Magaalada Gaalkacyona maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey mid ka mid a isimada Puntland. Wariyahayaga Axmed Jaamacaana Caddeeye ayaa warbixintaasi Gaalkacyo kasoo diray.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah isimada Puntland ahna fiqiga guud ee beesha reer Xirsi Faarax Cumar Maxamuud ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona kasoo kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmahanba uu safar ku joogay. Fiqiga ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay nabadoono, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, dhalinyaro iyo haween. Nabadoon Cabdiraxmaan Xuseen Siciid Gaani oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug kuna hadlayay afka nabadoonada gobolka ayaa fiqiga kusoo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaan shacabka halkan isugu yimid, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, waxaan ugu mahad celinaynaa inay nala soo dhoweeyeen Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Yaannu halkaa ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baan leenaha Fiqi. Inta soo dhowaysana waa u mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada ah gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalla iyo xildhibaan Cadde Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in fiqiga ay kusoo dhoweeyaan Gaalkacyo.
Shacabka gobolka Mudug, hadday noqon lahayd odayaashii dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, waxaanu galabta isugu soo bannaanbaxnay inaan soo dhoweyno Fiqi Cabdinaasir oo runtii insha Allah aan rajaynayno dhowaan in la caleemo saari doono hadduu Alla idmo. Fiqigu keliya ma ahan fiqi beeleed, waa fiqi gobol weeye. Waan ku faraxsannahay annagoo waxa weeyaan oo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka inaan soo dhoweyno. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo inaad waxa weeyaan ummaddan inaad u shaqayn doonto hadduu Alla idmo si wanaagsan. Dhammaan shacabka gobolka Mudugna waxa weeye insha Allah garbahayga yihiin qaybaheeda kala duwan haddaan nahay dhallinyaradii. Marka waxaan leenahay Fiqi soo dhowow.
Anagoo ku hadlaya afka degmada Gaalkacyo, waxaan aad ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Fiqi, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow deegaankaagii. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryanaa inuu Ilaahay kugu asturo xilkan. Bulshadaa dhammaanteed ilaa maanta ciridda taagneyd ilaa maanta adiga daraaddaa weeye. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa dhigo mid ummadda isku xira, mid ummadda wanaaggeeda iyo wadajirkeeda ka shaqeeya. Degmo ahaan aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya afka maayarka iyo ku-xigeennada iyo xildhibaanadaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay Fiqi soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dalkaagii.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey looguna sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nabadoonnada, xildhibaanada iyo maamulka degmada, dhallinyarada, ganacsatada, hooyooyinka iyo bahda saxaafadaba, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku mahad celinayaa runtii sida ay soo dhoweyseen. Waana dhowahay, soo dhowow waad tidhaahdeen inay igu soo dhoweysaan gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinayaa intii dheerayd iyo wakhtigii badnayd oo aad ciridda taagnaydeen oo na sugayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waa dhowahay, waana wada sheekaysan doonaa, waa wada tashan doonaa insha Allahu tacaala, waana wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Diyaar baanu ahay inaan wada tashanno, inaan wada shaqayno, inaan gacmahaas qabsanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa la filayaa in dhowaan lagu caleemo saaro deegaanka Jeedalow oo hoos taga deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Axmed Jaamic Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.